Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle oo Jowhar kusoo gabagabaysay shirka 6 biloodlaha ee isku xirka caafimaadka, kaasoo soconayay muddo 3 maalin ah. Shirkan waxaa shir gudoominayay wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle, Doctor Muxiidiin, waxaana halkaa ku sugnaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Xanafi Xasan Cabdulaahi, madaxa mashaariicda Dabal Caafimaad iyo Marwe Caafimaad iyo hay-adaha kale ee ka howlgala caafimaadka gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socda WHO. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle, Xanafi Xasan Cabdulaahi.
Wixii laga hadlaa marka sanitation, hygiene, haddii pit latrines la dhisaa, everything oo related to hygiene and sanitation iyo promotionkooda dhan wasaaradda caafimaadka iskale. Waxaan rabnaa marka hadda kadib wada shaqaynta inay halkan ku wanaagsanaato oo challengeska iyo gaabiska jira la soo yareeyo. Wasaaradda waxaad ugu baahataan ready idin tahay. Taas partnerskan dhahaa nuqdada koowaad. Nuqdada labaad waxaan dhahayaa shaqaalaha guud ee wasaaradda. Walaalayaalow, ama heer degme ahaada, ama heer gobol ahaada, ama heer state ahaada, ama heer program managers level ahaada, kulligeen waxaana wada saaran responsibility. Responsibilitygana wada saaran si daacadnimo ah inaan wada shaqeyno fiicanta. Muxuu ahaa oo shaqadii naloo idmaday aan si sax u qabano, si ugu yaraan maalinta qiyaama haddii Ilaahay su-aalo idin weydiiyo, maxaa u qabateen statekan ama bulshadii ladiin magacaabay ladin dhaho, aad ugu yaraan wax un percentage u sheegi kartaan. Waxaan rabaa dhammaantiin, anigoo ku hadlaaya magacayga kaagaasima guud ahaan iyo magaca wasaaradda, inaan idinka mahad celiyo xuduurkiina. Shirkan shirka xiga haddii aan lidmo, insha Allahu tacaala, Beledweyne ka dhici doonaa. Waxaan rabaa partnerska si gaar ah in improvement fiican aan arko haddii aan lidmo, insha Allahu tacaala, gaabiska ay soo yaraadaan. Overnight change kuma yimaada sideedaba.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle, Doctor Muxudiin Calasow.
Waa maalintii gebagabadii kulankeeni ahaa meetingka ama coordination meetingka ama healthy technical coordination meeting aan 2 maalin ka hor halkan ka furnay, maantana aan u joogno gabagabadii iyo xiritaankii. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa, aadna ugu faraxsannahay sida aad marka koowaad usoo xaadirteen, marka labaad sida aad usoo gudbiseen waxay la idinkaga rabay oo la idinku casuumay oo kulankan si gaar ah loogaga hadlayay. Maanta oo runtii maalinta ugu dambeysa ayaan waxaan rabnaa inaan soo xiranno, laakiin intaas kahor waxaan rabaa si gaar inaan dowlaha yiraahdo ugu mahad celino tiimka Marwo Caafimaad oo runtii shaqo adag qabtay kulankan aadka muhiimka u ahay, muddo dad aan la arkin oo runtii deegaano kala duwan ka yimiday sababta u ahaa inay yimaadaan. Waxaan leenahay waa shaqo fiican ay qabateen runtii guud ahaantood, waa mahadsantihiin. Kulankeeni oo coordination meetingka saddexda maalin lasoo dhaafa halkan ka socdane halkaasaan kusoo xirinaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.